Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa mar kale iyo Iro TV iyo barnaamijyadeena iyo xiisaha lahaa. Maanta waxaa marti ugu ah Faysal Abrone. Maalmahan lasoo dhaafay waxaa jiray shirar aada muhiim u ahaa oo lagu qabtay waddanka Jabuuti, shirarkaasoo laisugu keenay ama isugu yimid Soomaaliya iyo Somaliland lagu heshiisiinayay. Haddaba waxaanu ka hadlaynaa Somaliland iyo xaaladeeda iyo shirka si ay ula tagtay. Somaliland oo shirkaas ka hadlaysay waxaa ka maqnaa gacan bidixeed oo aada u muhiim u ah, gacantaas oo ah gobolka Awdal. Meeshii markaa lagu garnaqsanayay waxaa ka maqnaa gobolka Awdal. Maxaa keenay inuu gobolka Awdal meeshaa ka maqnaado, Faysal?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qadarinta leh ee naga daawanaya Airo TV, mar kale waxaan idin leenahay galab wanaagsan ama casr wanaagsan, ninba yani xilliga ku jiro meel kasta iyo martabada maqaamka ama martabada ayaa iyadana ku salaameynaa. Su-aashaada intaanan ka jawaabin, marka hore waxaan doonayaa tacsi inaan halkan ooga diro bulshada Soomaaliyeed. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa saaka ku geeriyooday waddankan Ingiriiska, khaasatan magaalada London, qoraa sare oo Soomaaliyeed oo la oran jiray marxuum Maxamed Baashe Xaaji Xasan, oo ka mid ahaa qalileyda Soomaaliyeed, ahaa nin abwaan ah kuna culus bulshada Soomaaliyeed. Qoraagaasi reerkii oo ooridiisii iyo caruurtiisii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaan rabaa inaan halkan tacsi ooga diro. Intaa kadib haddaan usoo noqdo su-aashaada, shirkii Soomaalida loogu qabtay dalka Jabuuti, anigu ma oranayo shir Somaliland iyo Soomaaliya ayaa la qabtay, laakiin waa shir Soomaaliyeed oo lagu qabtay dalka Jabuuti. Maxaa u sabab ahayd shirkaasi inay ka maqnaadaan qoorweyntii ama bulshadii gobolka Awdal oo ahayd mudantii gobolada waqooyi, ayay su-aashaadu tahay, soo maaha?
Ha.
Horta run ahaantii shirkaasi ma ahayn shir ku qotoma baahiyaha iyo aragtida bulshada reer waqooyi. Reer Awdalna kama maqnayn, waxaa kaloo ka maqnaa gobolka Sanaag iyo gobolka Sool iyo qeybo muhiim oo ka mid ah gobolka Togdheer. Shirkaasi waxaa muddoba lasoo dhiraandhirinayay in muddo ah tan iyo intii qaranka Soomaaliyeed burburay. Waa shir aan oran karayno dhinac ayuu u xaglinayay marka loo eego baahiyaha is dul tuulan ee guud ahaan bulshada Soomaaliyeed qabaan, gaar ahaan kuwa gobolada waqooyi. Maamulka Hargeysa ee shirkaasi fadhiyey oo hormuudna ay ka ahaayeen shakhsiyaad isku xaafad ah, dantooduna ay ku jaangooneed baahida iyaga kasoo fufaysa, iyo waxaa soo fadhiistay dowladdii federaalka ee Soomaaliya. Waxyaabaha kasoo baxay iyo siday wax u dhaceen iyo maqaamka wax lagu qaabilay ama ay isaga hor yimaadeen intaba wuxuu ahaa mid aan u cuntamayn bulshada Soomaaliyeed. Markaynu ka hadlayno dhinaca saxaafadda, dhinaca aragtida, dhinaca sooyaalka taariikheed, dhinaca maqaamka iyo bulshooyinka siday wax u wadaagaan. Haddii markaa aan kusoo dhawaado maxaa reer Awdal kaalintoodii meesha ay u bannayd, waxaan doonayaa inaan kusoo dhawaado waxaan ugu magac daray guuldarooyinka siyaasadeed ee bulshada Awdal. Guuldarooyinkan ayaan doonayaa inaan isdul taago, waana waxa keenay reer Awdal inay ka baxaan darka siyaasadda guud ahaan dagalka Soomaaliyeed.
May adoonan dhinaca sii gelin, aan jawaabtii ahayd shirka maxay uga muuqan waayeen gobolada waqooyi keliya, qeyb ka mid inay meesha tagto, laakiin qeybihii kale ee meesha ka maqnaadaan? Maxaa keenay xilligan?
Waxaa keenay laba arrimood baan oran karayaa. Wax badan baa jira, laakiin laba arrimood baa ugu muhiimsan. Midda koowaad, bulshada reer Awdal iyo bulshada reer Khaatumo iyo Sanaag Bari iyo bulshada beesha dhexe loogu magac daro iminka, run ahaantii in dhaweydba waxaa jiray aragtiyo isdiidan oo misna isku huursan oo haddana mararka qaar loo qiildayayo oo ka dhexeeyey. In ay ka maqnaadaan marka Awdal waxaa u sabab ah kaalintii Awdal marka horeba baahida lasoo bandhigaya Awdal kumaysan jirin. Reer Awdal iyo reer Khaatumo iyo reer Sanaag marka laga hadlayo doodii meeshaasi ka socotay, reer Awdal Soomaaliya cidna wax ay ka tabanayaan ma jirto oo male waana la dilo, Soomaali baana dishay, waa kow. Reer Sool waa sidoo kale, waa labo. Reer Sanaagna waa sidoo kale. Marka waxaa lasoo diyaarsaday ama lasoo malmalooqay meelna kagama jiraan. Labo, taariikhiyan ama sooyaalka goboladaasi waqooyi marka laga hadlayo, Dadka reer Awdal iyo Sool iyo Sanaag waxay kaga jireen kaalin mug leh. Waxay dadkaasi ogaayeen iyada oo la soomaaliyoobay oo Soomaali ay xorriyaddeeda qaadatay oo Jamhuuriyad Soomaaliyeed la dhisay, laakiin shaqo kuma leh waxaan la leeyahay Soomaaliyaynu ka go'nay, dib baynu maxaa ola soo noqonnay. Marka doodahooga haddii ay maanta reer Awdal garnaqsan lahaayeen ama Sool iyo Sanaag aan idhaahdabe, way ka ballaarnaan lahayd doodan ama shirkan Jabuuti ka dhacay. Laakiin waxaa meesha ka cad reer Awdal inaanan doodoodii marka horeba aysan soo garnaqsan, aysan soo diyaar garoobin, ayna jirinba cid ay ka cabanayso. Soomaalina oo ma cabanayso, Soomaaliyana kama cabanayso. Marka taasaa u sabab ahayd horta inay ka maqnaato meeqaam ahaan, laakiin siyaasad ahaan sababtay uga maqan tahay idana waan ka hadli doonaa.
Okay, waayahay, siyaasad ahaan sidee bay uga maqnayd meesha?
Siyaasad ahaan waxay uga maqnayd, waxaan xusayaa, waxaan ugu magac daray guuldarrooyinka siyaasadeed oo laga soo bilaabo 1884-kii wixii ka dambeeyey, 132 sano ayay reer Awdal ka maqan yihiin saxada siyaasadda sida dhabta marka laga hadlayo. Dadku inay siyaasadda ka siibtaan ama darka siyaasadda ay ka fogaadaan arrimo badan ayaa u sabab ah. Arrimaha marka qayb ayaan kasoo qaadanaya intuu Ilaahay inaga garansiiyo. Bulshada reer Awdal waxay ahaayeen bulsho xanaqaaday ama jarabaxsan oo muddo ilaa 700 oo sano ah ay cadow ishayeen. Reer Awdal markaan leeyahay, reerka maanta Awdal degan oo keliya reer Awdal ma aha. Reer Awdal waxaa ah bulshooyin badan oo Soomaaliyeed oo u kala hayaamay bariga Soomaaliya, bartamaha, koonfurta, dhulka maanta NFD loo yaqaano, dhulkan Eritrea la yidhaahdo, gobolkan Axmaarada, dhinaca Oromada, dhinaca koonfurta Itoobiya. Dadyoogaasi u kala firxaday oo Dir leh, oo Daarood leh, oo Hawiye leh, oo Raxanweyn leh ayaa ka mid ah horta reer Awdal. Reer Awdal waxaa ku soo haray intii markaasi loo arkayey in laga riixi kari waayo madaha. Madaha waxaa la yihahdaa sohdimaha cadowga iyo innaga inoo dhexeeyey. Bulshada reer Awdal markaa waxay noqdeen dad yool ah ama target u ah cadowga Abasiiniyiinta ee markaa la ishayay ee 700 sano la isdilayay. Waxaa dhacday kolba waxay heer soo joogto guuldarrooyin badan oo aan horey oga sheekeynay oo 8 goor ay Soomaali jabtay ayay reer Awdal 2 goor dheeraayeen oo reer Awdal 10 jeer ayay jabeen. Waxaa dhacday markaa 1884-kii shirkii Berlin wixii ka dambeeyey, waxaa isbedelay aragtidii laga qabay Geeska Africa, waxaa isbedelay sohdimihii Geeska Africa, waxaa isbedelay dhaqankii iyo dhaqaalihii Geeska Africa, waxaa abuurmay qabaa'ilo ka guuray Awdal iyo dagalkii la odhan jiray Adal Empire oo u hayaamay gobollo kale oo noqday qabaa'ilo cusub. Waxayna ka fogaadeen tuuryada iyo halgaadda ay wadeen Abasiniyiinta iyo reer galbeedkii ishubanaa. Waxaa markaa soo haray beelo gooni ah, kuwaasi oo noqday kuwo yool ah oo dhaqaalahoogii iyo dhaqankoogii iyo siyaasadoodii intaba isbedeshay. Sababahaana marka kusoo dhawaanayaa. Waxaa markaan kasoo gudbo abuuritaankii Jamhuuriyadda Jabuuti oo siyaasaddii reer Awdal ay qayb weyn isbedeshay, isbedelkii Mililiq iyo geeridiisii Lejiliyaasu markuu yimid kadib, Xayla Salaase markuu yimid, siyaasaddii reer Awdal way isbedeshay. 60-kii markii loo guuray qarannimo Soomaaliyeed, siyaasaddii reer Awdal weji kale yeelatay oo reer Awdal oo calooshoodu dibadda taallo oo mindhiqiradoodu dugaagu guranayo ayay Soomaali qaran noqotay. 30-kaas sane haddana qaranka la ahaa reer Awdal haddana siyaasadooda way sii hagaasaysay. Burburkii Soomaaliya markii haddana la gaaray, haddana reer Awdal siyaasadoodii oo aanan miiraabayso oo aan markaasi miyirsan ayaa haddana waxaa lagu dhawaaqay wax la yihahdo gooni gooni in loo go'ayo. Gobolladii iyo deegaanadii reer Awdal way soo shiiqeen, gobolkii Awdal bay isugu yimaadeen. Gobolkii Awdal haddana wuxuu noqday gobol intaasoo qarnay tii hayay oo rafaadsanaa oo dhibaataysanaa oo aan garna helin oo wixii loo geystayna aan cidna ka garaabin. Dabadeedna waa laisku dulqabsaday. Sababo marka badan aawadood oo jira oo taariikhiyan ah markaan cuskado oon ka imaado, dhowrkan qodob baan soo qaadanaya. Kow, guuldarrooyinka siyaasadeed waxyaabaha ay dhaxleen ayaan rabaa marka qodobka koowaad inaan kusoo qaato. Waxyaabaha ay dhaxleen waxaa ka mid a, kow, dadka oo kala saari waaya waxay iyaga leeyihiin iyo waxa dadka kale ay la leeyihiin. Reer Awdal waxaa isaga dhex qasmay jahwareerkii iyo duulaankii iyo docdoceyntii iyo rafaadayntii loo geystay darteed. Waxaa isaga qasmay waxa iyaga ay leeyihiin iyo waxa ay Soomaali la leeyihiin.
Dalka Jabuuti ayaan ka bilaabayaa. Unkankii magaalada Jabuuti, sidaan horey u sheegay, waxaa laga jeexay feedha magaalada Saylac oo xarunta maanta Jabuutida, caasimadda dalka Jabuuti meesha ay ku taal, waxaa laga jeexay feedha gobolka degmada Saylac oo ahayd gobolka Awdal. Qaabkii loo jeexay, ciddii ka qayb gashay, qodobadii lagu heshiiyey dib baan ka sheegi doonaa. Jabuuti markii loo guuray, tujaartii reer Saylac ee uu Xaaji Diide iyo Xaaji Kuul iyo Xaaji Khayre iyo hogaaminayaan, ee ay ka mid ahaayeen raggii siyaasiyiinta waaweynaa sida Jaamac Cali Muuse Jaamac Saylici oo nin abqari ah oo ahaa nin taajiriinta waaweyn, markii xaggaa loo guuray bulshadaasi waxaa la sameeyey magaalo la yihahda Jabuuti, oo markaa meeshaasi waxay ahayd meel geelu daaqo oo gasiire la ohan jiray. Waa la aasay, magaaleyn ayaa bilaabatay, caasimadeyn ayaa bilaabatay, isku soo aruur. Magaaladii Saylac oo burburtay, sababtii oo burburtay hore nooga hadlay, ayaa haddana dadkeedii meeshaas ugu yimaadeen. Seeskii la dhigay, dadkii miyiga laga keenay, dadkii la magaaleeyey, waxay ahayd in loo dhigo in ay dadka Gadabuursi ee markaasi hogaaminayay darka siyaasadda, waxay ahayd inay kala gartaan waxay iyaga leeyihiin iyo waxay Soomaali iyo Canfar iyo Carab la leeyihiin. Waa la kala garan waayey. Tii waxay sababtay 77-kii in darka siyaasadda bannaanka laga dhigo bulshadaasi ree Awdal. Way soo socotay. Dhinaca Ethoobiyan u imanayaa. Xayle Salaase markuu qabsaday sodomeeyadii waddankaasi, dagaal baa dhacay. Taariikhda xoog uguma noqonayo. Dagaalkii dhacay ee Talyaanigu uu ku qabsaday Etoobiya, Xayle Salaase waa kii soo cararay ee waddanka Ingiriiska yimid. Magaalo Bath la yidhaahdo oo waddanka Ingiriis ku taal ayuu degay, oo magaalada London u jirta 100 mayl qiyaastii u jirta. Xayle Salaase markuu baxay, dadkii Talyaaniga ay wada kulmeen, ay wada hadleen, ay hanaanka iyo nolosha bulshada ay ka wada hadleen, waxaa ka mid ahaa Ugaas Doodi Ugaas Rooble oo ka mid ahaa ugaasyadii ugu awooda badna markaa ee gobolka dhulkaa joogay. Ugaas Doodii sababaha markii dambe loo xiri doono 7da sano ee Kamaara, jasiiradda la yidhaahdo ee Yemanta ku taalla, sababtii 7da sano loogu xiray waxay ahayd Ugaas Doodii inuu heshiis la galay Talyaaniga. Ingiriiskana wuxuu yidhi laba qof mooyaane cid kasta oo markii meesha lanalaga eriyaday meeshaasi howl ka qabatay, laba qof mooy inta kale waan cafinaya. Labada qof marka Ugaas Doodi baa ka mid ahaa. Ugaas Doodii iyo arrimihiisii iyo 48-kii ilaa 49-kii bixintii reserve area wixii ka dambeeyey, Xayle Salaase soo noqoshadiisii, waxaasoo dhan waxay ku qootomaan haddana iyadoo la kala saari waayey dadka halkaa degan ee reer Awdal waxa ay leeyihiin iyo waxay Soomaali kale leeyihiin. Intaa markaan kasoo gudbo oo fara badan, waxaa jira waxa la yihahdaa fashilka nolosha iyo siyaasadda oo iyaguna mar walba lagu riixo dad gooni ah. Bulshada reer Awdal xaaladaa soo martay markii la gaaray 91-kii, burkii shirkii Burco la isugu yimid, dabadeedna Boorama la isugu yimid, dabadeedna wax badan baa dhacay, ilduuf dhacay. Yacni waxaa soo baxay waxa la yihahdaa fashil nololeed iyo mid siyaasadeed oo bulshada Awdal ku dhacay, taasoo sababtay in mar walba lagu riixo qolada markaad joogto. Shirkii Boorama maanta markaad dadka wareysato, waxaa lagu riixayaa qaladka inuu leeyahay odayaashii gandaha ahaa ama odayaashii guurtida ahaa ee yagleelay waxa maanta loogu yeeray Somaliland. Daahir Rayaale Kaahin markuu meesha qabsaday oo dadku filayeen cadaalad darrada inuu wax ka qaban doono, oo dadku filayeen in bulshada noqon doonto bulsho wax wada leh, ma dhicin, oo isagu wuxuu qeyb ka noqday dhibaatooyintii iyo diihaleyntii bulshada loo geystay. Waxaa yimid haddana ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Saylici oo maanta madaxweyne ku-xigeen ah. Dadku haddana isaga haddana waxay ku eedeynayaan eedda iyo rafaadka iyo saamixumada iyo kalsooni darrada isaga inuu ka mas-uul yahay. Waa qodobka labaad ee qodobka koowaad, yani firqadiisa labaad waxaa keenay dhibaatada maanta jirto. Qodobka marka firqada saddexaad ayaan israacsanaya isla qodobkaana, dadka oo masruufta dhaxalkii awowayaashood. Bulshada reer Awdal maanta waxa weeyaan waxa ay ku nool yihiin ay masruuftaan waa dhaxalkii awowayaashood, waa wixii awowayaashood qabteen, waa dhulkii awowayaashood ay difaacayeen, waa intii awowayaashood ay wax ka qabteen. Wax kale oo intaa dheer ma jirto oo aanan ahayn dee daare guri yar iyo caqal yar oo meel laga dhisan horumar maaha. Marka qodobkaasi ayaa muhiim u ah arrimaha qaarkood, kuwa kalena way kusoo dhawaan doonaa.
Waxaad leedahay macnaha xusuus bay ku nool yihiin ilaa xilligan. Waa sheeko aada u dheer oo xiiso badan oo u baahan marar kale in laga hadlo, laakiin gobolka Awdal wuxuu ku yaalaa saddex qaybood meel ah. Itoobiyana xuduud buu la leeyahay, Jabuutina xuduud buu leeyahay, Soomaalina xuduud buu la leeyahay. Gobolka Awdal wuxuu ka tirsan yahay maanta Somaliland uu ka tirsan yahay oo qeyb ka yahay. Ma is leedahay siyaasadda qeybta uu ka yahay dowladda, macnaha Somaliland uu qeyb ka yahay, inaysan si buuxda ugu jirin si aysan u dhammayn, ma is leedahay?
Marka la leeyahay gobolka Awdal wuxuu ka tirsan yahay Somaliland, dad baad moodaa inay sidaa ay ku qaboobayaan oo ku faraxsan yihiin, laakiin xaqiiqdu sidaa maaha. Xaqiiqdu waxa anagu aynu jecelnahay iyo xaqiiqdu way kala fog tahay. Dastuur ama nidaam qeexaya Awdal inay Somaliland ka mid tahay meelna kuma yaalan, Maxamedow.
Okay.
Waxaa muhiim ah inaynu qeexno waa maxay Somaliland. Dadku hor taasaa muhiim ah. Taa markaynu qeexno, kaalinta Awdal waynu fahmi karnaa.
Waa maxay haddaa Somaliland laftigeeda?
Somaliland waxa weeyaan, eeg, caanaha ama rootiga ama qutul daruuriga waxay leeyihiin wakti ay dhacaan. Yacni caanaha aad soo iibsato waxaa laga yaabaa 5 cisho, 7 cisho kadib inay dhacaan. Khudradda waa la mid. So magaca Somaliland waa magaca expire, wuu expire garoobay, wuu dhacay, 60kii baa u dambeysay. Magacan waxaa maanta ku gabraartay ama huwan waa niman shakhsiyaad ah oo ku macaasha ama caalamka kula macaasha inay magacan ay wax ku noqdaan. Marka Somaliland marka la leeyahay, Somaliland reerna ma ahan, dhulna ma ahan, dadna ma ahan, laakiin waa koox. Kooxdaasi marka wax macaashleyda qaybo ka mid ah ayaa reer Awdal ka soo jeedaan. Kuwa reer Awdal ka soo jeeda ee Hargeysa fadhiya ee macaashka wax ku leh, dad la soo doortay oo bulshada reer Awdal ay idmadeen ama ay kaaleeyeen ama ay dirsadeen ma aha. Nin kasta wuxuu aaminsan yahay in gidaar laga soo qabtay, loo yeedhay, madaxa loo salaaxay, dabadeedna martabad la siiyey. Kolka reer Awdal horeyna ogamaysa mid ahayn Somaliland, maantana ka mid maaha, laakiin way jiraan shakhsiyaad ku beesha carruurtooda. Waxyaabaha ugu weyn aan markaan weydiina ay falcelintoodu tahay waxa weeyaan, haddaad odayga caaqilka ama suldaanka meesha jooga aad ku tiraahdeed, "Adeer, waa maxay maqaamkan aad ku nooshahay iyo dadkaagi iyo noloshani iyo maxaana sidaan kuu galay?" Wuxuu ku leeyahay, "Adeer, carruurta iyo reerkan ka biishaa." Siyaasiga wuxuu leeyahay, "Reerkan ka biishaa iyo carruurta." Marka nin carruurtiisa biilanayo masiir ummadeed uma hadli karo, kamana hadli karo. Marka reer Awdal waxa weeyaan waxaa dulmiga ay maanta ku jiraan ugu wacan guuldarrada siyaasadeed marka laga yimaado, dowladnimadii iyo federaalkii iyo qiimihii dowladeed ayay ka qatan yihiin. Taasaana u sabab ah inay noqdaan dad ku jira yacni dhagax laba dhagax dhexdood.
Waa gartay, waa gartay. Aan dib ugu soo noqda arrinta aad ka hadlayso ee Somaliland. Shirkii dhowaan lagu qabanayay Jabuuti waxaa loo kala fadhiyey Soomaaliya ee Somaliland. Gobolka Awdal waxaa mathalayay guddigii ka socday Somaliland. Hadda marka ama waxaadna leedahay macnaha gobolka Awdal kama qaybgelin baadna leedahay shirkaas, maadaama uu ku magacaawan yahay dowladda Soomaaliyana ay ku qiimeynaysay inay Somaliland hor fadhiisanayso, oo Somaliland ay u og tahay inay yihiin gobollo badan oo Somaliland ka tirsan, sida gobolka Awdal uu ka mid yahay oo dowladda Soomaaliya. Marka ma waxaad leedahay dowladda Soomaaliya waxaa is horfadhiyey iyo dadyo kale, mise dowladda Soomaaliya iyo gobollada waqooyi ku yaal o dhan baa is horfadhiyey?
Waa su-aal mug weyn oo qudheeda u baahan daraasadayn iyo in qof walba halka uu doonayo loo xoqo. Dowladda federaalka way dareensan tahay waxay hor fadhiday inaysan ahayn gobollada waqooyi, way dareensan yihiin. Dowladda federaalka reer Awdal iyo reer Sool iyo reer Sanaag maysan hor fadhiyin iyo qeyb ka mida Togdheer. Waxa weeyaan arrimuhu waxna waa wax muuqda, waxna waa wax qarsoon. Waxyaabaha qarsoon ee dowladda federaalka u qarsoon iyada waynu ogna, hadda ka hadli mayno. Waxna waa wax muuqda. Waxa weeyaan marka la leeyahay matalaad, marka la leeyahay aniga waxaa matali karaya qofka aan idmaday ama yacni martabada iyo maqaamka iyo sharaftayda yani igu matali kara, kaasaa ah qofka aniga i matalaya. Waxa meesha isaga hor yimid shirkii ka horreeyey ee Turkiga lagu qabtay laba goor, kii Imaaraadka lagu qabtay, kii London lagu qabtay, kii kan kasii horreeyey Jabuuti lagu qabtay, intaba waxaa is hor fariisanayay dad matalaya dowladda federaalka ama dowladihii kumeel gaarka ah iyo shakhsiyaad gooni ah oo huwan magacaasi. Ninka ka matalaya maanta le Somaliland baan ahay wuu og yahay, isna wuu og yahay, annagana waa ognahay, Ilaahayna wuu og yahay Inuusan Somaliland matalin. Wuu ogyahay gobollada bariga waxa ka socda. Wuu ogsoon yahay gobolka Sool inuusan gacan ku hayn. Wuu ogyahay gobolka Togdheer qaybaha ugu badan inuusan gacan ku hayn. Wuu ogyahay inuusan Awdal matalin. Laakiin waxaa jira goljileec iyo godoloolo uu ka helay ragga hor fadhiyey ee federaalka matalayay. Ragga federaalka matalayay waxaa u yaalay halxiraalayaal, halxiraalahaasoo ay ku qodbi lahaayeen damaca nimankan Hargeysa ka yimid, kaasoo ah Somaliland haddaad shan gobol ay ka kooban tahay oo Somaliland dhan ay jirto, waxaan u baahannahay dadkii Somaliland matalayay. Taasi waxaan ku tusayaa inay meesha ka madhnayd. Nimanka Hargeysa ka yimid waxay ku andacoodeen oy ku qasbeen ma yani dowladda federaalka hal qof oo reer waqooyi inaan lagu soo darin darka siyaasadda iyo dadka wada hadlaya. Taa waxay kuu caddaynaysaa danta gobollada waqooyi inaan meeshaan loo joogin oo aan loo soo fadhiisan, laakiin loo soo fadhiyey meesha in la qanciyo kooxo gooni ah. Waayo, haddii la qancinaya Awdal iyo Sool iyo Sanaag, waxay ahayd wasiir reer Awdalaa jiro, wasiir reer Sanaagaa jiro, wasiir reer Soolaa jiro, waxaa jira dad xildhibaana ah, waxaa jira dad aqalka sare ku jira reer Awdal iyo labada gobol oo kale ah. Dadkaasi oo matala federaal, magac federaal ku socda oo haddana matala gobolladooda ayaa garnaqsan lahaa xanuunka iyo kaarka bulshadoodana dareensan. Laakiin nin Hargeysa ka yimid oo Awdalba aan dad Awdal laga doonin oo Sool laga doonin oo Sanaag laga doonin ayaa wuxuu hor fadhiistay martabadii dowladnimada iyo Soomaaliya. Marka taa anigu waxaan aaminsanahay waxay meel ka dhac ku tahay, sidaan horena u sheegay, bulshada gobollada waqooyi oo weliba loo sii kala xaglinayaa kii dowladda Soomaaliyeed dumiyey ee qaranka baabi'iyey ee ummadda meehanaabiyey ayaa haddana madax inta loo salaaxay isagii haddana la doonayaa in yacni sadbursiin la siiyo. Sadbursiin ooma baahno nin dambiile ah, dambiile sadbursiin ooma baahno. Sadbursiin waxaa u baahan ninka soomaalinimada u dhintay ee ilaa hadda loo dilay ee calanka gadaasheeda yaalla habeeni dharaar lagu hagardaameynayo. Kaasaa u baahan inay dowladda federaalka hoos u eegto, ay soomaalinimadiisana eegto.
Marka ma waxaad leedahay dowladda federaalka ayaa ka seexatay hawsheedii iyo siday dadku ula macnaha ula shiri lahayd gobollada waqooyi oo dhan wada dhan?
Waxa weeyaan dowladda
Eedda ma waxaad u soo jeedinaysaa dowladda federaalka?
maya, aad ooma soo jeedinayo, laakiin waxa weeyaan waxaa muuqda ilduuf siyaasadeed oo aanan markii koowaad ahayn, oo markii labaad ahayn, oo markii saddexaad ahayn. Waxa weeyaan Soomaaliya waxaa ka dhisan dowlad federaal oo la aqoonsan yahay. 18-ka gobol dad baa ku jira aqalka sare, dad baa ku jira baarlamaan ah, waa wasiiro. Dadkaasi waxay matalaan gobolladaasi. Suurtagal ma aha qof reer Awdal iyo Sool iyo Sanaag ah oo ku jira yacni dowladda federaalka, haddana in la yidhaahdo gobolkaagii iyo dadkaagii waxaa matalaya nin gooni goosad u socda ayaa matalaya. Laba isqabanaya ma aha. Dowladdu waa inay dowladda federaalku waa inay caddayso in Somaliland ee waddan go'ay ay tahay, ay ogolaato, ay caddayso. Aanan ahayn waa in ay dowladda federaalka Somaliland la maqaam dhigto, sida Puntland oo kale, sida Hirshabelle oo kale, sida Jubbaland oo kale, sababtoo ah iyaguba kuwii matalaya halkan way joogaan. Soomaad garan? Kolkaa waxa weya dowladda federaalka ilduuf siyaasadeed iyo mid taariikheed iyo mid aan la cafin doonin oo bulshada gobolladaas aan cafin doonin ayay goor walba ku kacayaan. Dowladdu iyo shakhsiyaadka hoggaaminaya way isbedelayaan, laakiin taariikhdu isma bedelayso, dadku isma bedelayo, dhulkana isma bedelayo. Berri ninka yimaado waxa uu sii qalinka ku sii duugayaa shalay ninkii joogay qaladkii uu galay. Ka shalay qaladka galayna kii daraad qaladkiisu weli ayuu raadkeedii hayaa. Marka taasaa sababaysa ilduufkaasi in mar walba ay ka faa'iidaystaan shakhsiyaad gooni ah oo markaa Hargeysa fadhiya oo og bulshadana waxay yihiin. Taasaana sababaysa.
Dowladda federaalka maadaama ay la shireyso gobollada waqooyi Somaliland ahaan ula shireyso, waxaa cad gobolka Awdal inay xubin ka yihiin macnaha dowladda Somaliland, madaxweyne ku-xigeen ka yahay, waxaa cad wasiiro ku leeyihiin. Marka taa ma la iska dhegatiri karaa? Ilan maadaama ay ka mid yihiin Somaliland, ay ka mid yihiin Somaliland, dadka joogana xagga u yimidna ay u hadlayaan Somaliland. Marka dowladda Soomaaliya waxay ka dhex aragtaa in gobolladii hadda aan ka hadlaynay, gobollada waqooyi dhan ay qeyb ka yihiin, ay la hadlayeen as Somaliland ahaan.
Hore baan hadalkaa u sheegay. Sideedaba dowladda federaalku xaqiiqda meesha ka jirta way og yihiin, laakiin waxaa jira awaamiir iyo awoodo dowladda federaalka ka sarreeya oo ku dirqinaya Cid kasta oo wax tabanayso in siday wax u doonayaan loola fariisto. Awoodahaasi waanu wada ogsoonnahay, waa kuwa dalkeena maamula ee maareeya ee madaxdeenna marka lasoo saaro iyaga ogolaado, haddaynan kuwaasi aysan kuway doonayaan aanan ogolaanoo dib u celiyo ilaa shirkii Cartaynu ognahay. Rag madaxa ahay oo lasoo doortay oo madaxweyneyaal iyo wasiiro caalamku yiri kuwaa ma doonayno oo meesha laga saaray. Maantana weli way jirtaa. Awoodaha ina maareeya ina agaasima ayaa horta hawshaan wada. Dowladda federaalka iyo shakhsiyaadka ama maamulka Hargeysa ka socda ee meesha tegay iyo labadoodaba waxay hoos fadhiyaan kuwaasi. Dowladaha jaarka sida Etoobiya iyo Jabuuti oo dhiraan dhirinta iyo gobasha oo Jabuuti ay lahayd, dhiraan dhirintana Doctor Abiy uu lahaa, dushana ay kasii socdaan ay ka agaasimayeen awoodahanan sheegayo, intaba way ogsoon yihiin. Reer Awdal afar qof ma matali karayaan. Sool waa la mid, Sanaagna waa la mid, Tog Dheerna waa la mid. Hadalkayga murtidiisa waxay tahay, waxaa jira waxa la yihahdo ciyi, waxa la yihahdo ciyigii waa ka baryaa ninkii cunaa ka liitaa, wax la yihahdaa jira. Ciyi baa meesha lagu hayay. Ciyigina waa cunto la siiyo qofka martida ee dheelmanaya la siiyo. Qofka martida ee dheelmanaya xilligii loogu talagalay in la martisooro, haddaan la martisoorin laakiin markuu waaga baryo la siiyo cuntadu, waxa weeyaan waxay noqotaa wax gobonimada ka baxsan. Waxa meesha ka socda waa ciyi. Ciyigaasaan la isku quuqinayaa. Xaqiiqda dhabta ana waxa weeyaan waa mid miiska hoostiisa ku jirta ee ma aha tan aynu imika arkayno.
Sidee baa lagu xallin karaa marka arrinta gobollada waqooyi, maadaama ay cabanayaan, ayna sheegayaan inaysan ka mid ahayn shirkaa iyo arrimaha looga hadlayay? Sidee arrintaa loo maareyn karaa ama loo xallin karaa?
Way fududahay. Qodobo badan baa halkan ku hayaa, laakiin waan soo gunaanadaynaa annagoo barnaamijkeena soo koobanaynaa.
Adoo soo koobaya.
Horta waxaa weeyaan waa inaynu fahanno unkankii iyo qaabkii dhibaatadan loo aloosay. Jiritaanka waxa loogu yeeray Somaliland waxa weeyaan waa rabitaan shakhsiyaad gooni ah iyo bulshadii inteedii badneed oo xoog lagu maquuniyey. Dadkii xoogga lagu maquuniyey weli madaxa koro maysan qaadin. Dhaqaale ahaan bay loo burburiyey ama u burbureen, siyaasad ahaan bay u burbureen, dhaqan ahaan bay u burbureen. Bulshada gobollada waqooyi ku nool waxa keliya isdheer tahay waa qada maalmeed. Maamulka Hargeysa wuxuu ku tiirsan yahay dhaqaalaha beesha caalamku siiso. Dhaqaalaha beesha caalamku siiso weeyaan waxa awoodda iyo muruqa loogu sheeganayo dadyooga aanan Somaliland aaminsaneyn. Bulshada marka waxaa ku dhacay hawtulhamag iyo hanjab iyo waxaa ku dhacay rafaadayn badan baa ku dhacday. Xalku waxaa weeye dadka ku noqon meeshaasi inay iyagu la yimaadaan wax ay iyagu leeyihiin oo ay doonayaan. Ilaa maalinka maanta ah taariikhda lama hayo Awdal iyo Sool iyo Sanaag wax ay ku darsadeen maamulkaasi. Maamulkani awoodihii meesha ka jiray iyo qaab kastoo ku yimaadaan, ama dergi ha la adeegsado ama cid kale ha la adeegsado, ilaa maalinka maalinta ilaa hadda wax la isku darsaday oo lagu heshiiyey oo dastuura ma jiro. Dadkaasi waxay aaminsanaayeen inta Soomaaliya ka dhalanayso, inta Jamhuuriyaddii Soomaaliya ay dib usoo noqonayso, inta ummadda Soomaaliyeed calankeeda dib loo bilayo, inay huursanaadaan oo ay adkaystaan oo waayaha adag ay la dabaashaan. Maanta laakiin dowladnimadii baa soo noqotay. Maanta waxaa imanaysa reer Awdal inay soo baxaan oo ay sheegaan inaysan Somaliland ka mid ahayn. Reer Khaatumo, reer Sanaag, gobolka liya Togdheer qayb ka mid ah intaba huuhaadan marka way soo afjarmaysaa. Waxayna kusoo afjarmi doontaa idam alle doorashooyinkan soo socdo isbeddelka dhacaya ayaa la filayaa inay waxaan isbedeli doonaan. Taasaan aniguna u rajeynaya inay bulshadu ay fahmaan.
Waa mahadsan tahay barnaamijkaas xiisaha leh. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa mar kale iyo aad baad umahadsantahay Faysal Abrone iyo sheekadeyda iyo aan ka hadlaynay barnaamijkii aan ka hadlaynay ku saabsanaa Somaliland iyo maqaamkay ku leeyihiin gobolka Awdal iyo gobolada kale. Aad baa umahadsantihiin. Waa mar kale iyo Iro TV noo.